Waxaan maanta ka qayb galnay shirka golaha wasiirada, waxaanan soo bandhignay arrimaha ku saabsan howlaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, arrimaha xuduudaha dhulka, cirka iyo badda, iyo sidoo kaleeto ajaanibta iyo qaxootiga dalka soo gala ama hadda jooga. Waxaan kaleeto warbixin ka siinay hababka socdaalka dalka iyo hababka lagu bixiyo dalkugalka iyo dalku joogga, iyo sidoo kaleeto waxaan warbixin ka siinay sharciyada la xiriira howlaha hay'adda, wada shaqeynta aan la leenahay hay'adaha dowladda iyo kuwa kaleeto caalamiga ah, iyo sidoo kaleeto dadaalada socda ee lagu horumarinayo habka lagu bixiyo baasboorka Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto arrimo la xiriira amniga xuduudaha oon soo ka hadalnay oo ku saabsanaa in iskaashi laga sameeyo arrimaha xuduudaha si amnigooda wax looga qabto. Waxaan kaloo soo bandhignay dalalka burburay oo horey Soomaaliya saaxiibo ula ahaa oo iyaguna maanta dalalkooda ay soo burbureen oo iyagoo qaxooti ah jooga dalka Soomaaliya iyo sida loola dhaqmi karo, iyada oo horeyna aan usoo bandhignay arrintaas inay u baahan tahay in il gaara lagu fiiriyo. Waxaan kaloo ka hadalnay dib u eegista ku socota sharciyada socdaalka, xeerka baasboorka, kan hay'adda, iyo sidoo kaleetoba sharciga kaleeto oo qeyb aan ka nahay ee jinsiyadda oo iyagana dhowaan dhammaan doona haddii la yidhaahdo la geyn doono golaha wasiirada. Waxaan kaleeto warbixin ka siinay xaaladaha cusub ee soo kordhay ee la xiriira xuduudaha dalka ee ah saameynta dalalka qaar dariska aan la nahay qallaase ka dhacay oo keenay in dad badan oo ajaaniba ay xuduudaha kasoo gudbaan, taasoo iyaduna kulley goluhu ka dooday, aanan rajeynayno inay siyaasad laga soo saari doono. Arrimahaas ayuu ku saabsanaa hawshii maanta ama bandhigii aan ka sameynay shirka golaha wasiirada.